Wasiirka xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee Somaliland ayaa maanta kormeer ku soo maray maxjarada xoolaha lagu caafimaadiyo ka hor intaanay ka dhoofin dekada weyn ee Berbera oo ka kooban ilaa saddex maxjar oo waaweyn. Waxaanu wasiirku kulamo gaar ah la qaatay maamulada kala duwan ee maxjaradaasi iyo sidoo kale dhakhaatiirta ku howlan daaweynta xoolaha nool intaanay ka dhoofin dekada weyn ee Berbera. Waxaa wasiirku mid mid u galay goobaha lagu baadho dhiigga xoolaha nool oo ay halkaasi warbixin ka siiyeen dhakhaatiirtii ku howlanayd caafimaadinta xoolaha nool ee maxjaradaasi. Wasiirka ayaa waxaa halkaasi hadallo soo dhoweyna u soo jeediyey qaar ka mid ah maamulka maxjarka United Quarantine. Cabdiwahaab Cige Axmed ayaa ka warramay maxjarkoodan iyo sida uu u shaqeeyo iyo weliba xoolaha ka dhoofa.
Oo ka socda wasaaraddii xanaanada xoolaha oo maanta nagu soo booqday maxjarka yagan Berbera United International, oo aan runtii soo marinay ama uu eegay shaqada maxjarkaas iyo xaaladiisa oo dhan, laabkiisa hadday tahay, dhakhaatiirta hadday tahay iyo qaabka uu u shaqaynayo, sidoo kale xoolihii oo jooga. Waan ku faraxsannahay runtii inuu maanta wasiirkuna soo booqday, iyadoo muxuu ahaa ay waktigan inaa tahay wakti ay inagu soo food leedahay, haddii Ilaahay noo fududeeyo in Carafadii la furo.
Taasna waxa weeye sababta keentay in xoolihii soo gelayay ee dalka ka baxayay u dhoofayay Sacuudi Arabiya in si 100% looga baadho, muxuu ahay, xanuunkii looga baadho. Sidii markaa resultigii marka hadhow too la gudbiyana, waxa weeyaan qolada laftarkooduna iyagoo natiijadii dhakhtarka uu saxeexay oo halka markuu ka baxaan xoolihii la baadho, hadhow tole xagga laftarkeedana waxa weye baadhitaano kale lagu sameeyo si loo sii xaqiijiyo. Marka laabkan shaqada weyn oo ugu muhiimsan ee qaybtan ay qabatay waxa weeyaan in la baadho, muxuu ahay, xanuunka loo yaqaano Rift Valley-ga, iyadoo la isticmaalayo mashiinka la yidhahdo, muxuu ahay, ELISA. Marka 100%na xoolaha ka baxaya maxjarkan, muxuu ahay, Aljaabiri.
Wasiirku sidoo kale waxa uu kormeer ku soo maray xarunta kalluumaysiga ee magaalada Berbera oo ay ku xidhan yihiin dunyo aad u tiro badan oo iyagu kalluun ka keenay dhinaca badda. Waxaana halkaasi warbixin ka siiyey howlaha wasaaradda iyo sida ay uga socdaan gobolka Saaxil Axmed Xaaji Cabdilaahi Axmed Nooje oo ah isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga.
Waxa weeyaan war badan uma baahni. Halkan safarkii wasiirka ayaa xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ayaa kormeerkiisii maraya. Markaa saddexdii maxjar uu soo maray, iminka halkan aynu joognaana waa wasaaraddii qaybtii kalluumaysiga.
Duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Maxamuud Axmed Ibraahim Sandheere oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa hadallo soo dhoweynaya u soo jeediyey wasiirka xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga.
Wasiirku wuxuu kormeer ku soo maray saddexda maxjar ee ugu waaweyn ee qarankan uu leeyahay iyo maxjarkii kalluumaysiga oo nimanka taagan ah ama dekedii kalluumaysiga. Khayraadkan badda way naqaanaa, khayraadka beriga waa la kala leeyahay oo nin walba sumadda reerkooda ku taallaa, laakiin kan kii Ilaahay baa inoogu yaalla, bakaalo la soo baxa oo weliba dhalinyaradu inay iyo dadka ganacsataduba inay aaminaan oo khayraadkan badda wixii gacanta la geliyaba waa la iibsadaa in lala soo baxo.
Sidaa daraaddeed waxa uu kurgelayay howlihii wasaaraddiisa ee la xidhiidhay dhinaca xoolaha nool iyo dhoofkooda iyo fasilitiskooda iyo dhulka lagu caafimaadiyo iyo dhulka dhoofkaba iyo waaxdii kalluumaysiga oo aynu iminka taagannahay oo dhinacii badda ah. Sidaa daraaddeed waxaanu leenahay, wasiir, ku soo dhowow gobolka Saaxil.
Wasiirka xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee Somaliland Siciid Sulub Maxamed oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay ujeeddada socdaalkiisan uu ku yimi magaalada Berbera.
Waxaanu u nimi uun kormeer howleed oo ku saabsan uun kalluunka iyo xoolaha iyo dhoofkooda iyo wixii dhiba haystay iyo wixii loo qaban karo. Waxaanu soo maray oo kolley ay miidiyuna nala socdeen ama TV-yada qaar nala socdeen saddexdii maxjar. Waxaanu soo eegnay qaabka ay u caafimaadiyaan xoolaha iyo qaabka loo xanaaniyo muddada dhoofka loogu talagalay ee ay joogaan, biyaha iyo calafka iyo dawooyinka iyo tallaalka wixii loo qabto. Waxaanu soo kontaroolnay ama aanu soo kormeeray shuruudaha inagu xidhan ee caafimaad ee dhoofka ku xidhan xoolaha inay maxjaradu wada buuxinayaan oo qalabkii haystaan oo dhakhaatiirtii haystaan oo sharciyaddii caalamiga ahayd haystaan. Intiibana maasha Allah waan kusoo guulaysano, way haystaan.
Wasiirku waxauu sidoo kale uu ka jawaabay hadallo ka soo yeedhay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Xamar oo uu tilmaamay in uu siyaasadeeyey waxyaabo u dan ah guud ahaanba bulshada, gaar ahaana mashaariicda horumarineed Ee ka socotay gobolka Saaxil.
Ha u bateen saaxiibadii aynu berigii hore Soomaalinimada isugu tagnay ee aynu calankeena iyo dowladnimadeena u dhiibnay, oo iminka xasadka ay ka gaadheen. Yaan Berbere wax ka dhoofin, yaan maalinkan maanta aan noolaanin shacabka Somaliland. Waxaan la yaabay ninka wasiirka khaarijiga ah ee koonfurta Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya dalkan la yidhaahdeen jaarka nahay, wuxuu ka hadlayay waddadan Berbere iyo Hargeysa laga dhisayo. Caalamku wax aad bay ula yaabeen ninkaa. Waxaa horumarkaa yaree la samaynayo ee nolosha ku xidhantae waddada ah cid waliba u baahan tahay. Waxaa laga yaabaa in qoyskooda ay xoolaha ka dhoofsadaan meelahan, ilaan Soomaali Berberey wax ka wada dhoofsataa shanta Soomaaliyeed be, ama dee laysu baahan yahay shantii Soomaaliyeedba Berbere iyo Hargeysa bay wada joogaan. Yaanay hooyaday iyo inaabtiday iyo eedaday iyo ehelkay midna marin buu yidhi. Hadduu Somaliland badee diidayay yaan loo samayn buu yidhi. Marka waxaasaynu ka taxadiraynaa in wax dhaleecay nagu yimaadaan. Waxaanaan xoojinaynaa haddii aan la yidhaha magaalada Berbera siday horumar xaggii kalluunka iyo xagga xoolaha iyo xagga dekedaba u yeelan lahayd. Waxaynu xoojinaynaa kale cid kasta wax soo saar leh oo ama xoolo dhoofsanaysa ama kalluun ama waxaa wixina taraya in tashiilaad loo sameeyo xukuumad ahaan, dowladda hoose iyo dowlad dhexba.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.